Marka hore aada iyo aad ayaan inkaga mahad celinayaa runtii dadaalkii dheeraa sanadaha qaatay ee aada nala soo gasheen oo har iyo habeen asoo kala go' lahayn, mararka qaarkoodna shidooyin aada u adag ay ku jireen. Waan xasuustaa in mararka qaarkood ayadoo nala xabadaynayo aan mudaharaadaynay, mararka qaarkood ayadoo jidadka naga xiran yihiin aan dhex taagnayn, dad badan oo taageerayaasha xisbiga kamid ah oo mudaharaadaya in dad sheeganaya ciidanka booliska inay yihiin inay xabado life ah ay ku rideen. Meelaan ku shirno maraan weynay. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen halgan adag oo dhib badan oo aan soo wada marnay oo aan nala soo marteen. Aada iyo aad aan kaga mahad celinayaa arrimahaas ayaga ah. Markii aan bilownay isxilqaanka ku aadan in la saxo dowladda ama xukuumadda, inta badan dadka Soomaaliyeed xukuumadda iyo dowladdu waa marna waa isku miday ka dhigaan, laakiin way kala saaran yihiin. Markaan bilownay doodaas iyo halgankaas, runtii wadajir ahaan keliyaan ku ahayn. Markii la joogay sanad iyo ziyaado ayaan filayaa, yaa waxaa nagu soo biiray madaxweynaha hadda talada qabtay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nagu soo biiray. Caadatan qof madaxweyne hore ahaa jiray, sida curfiga siyaasiga uu yahay, mucaarad ma noqdo. Qofku markuu madaxweyne hore yahay caadatan ma noqdo mucaarad, sida siyaasadda caadadeeda ama customkeeda ama dhaqankeeda lagu yaqaano. Laakiin duruufihii adkaa ee dalka ka jiray oo rajiimkii hadda xafiiska baneeyey oo dadku ku kalifay, yaa waxay noqotay in wax kasta oo dee ahaa jiray curfi in laga tago oo loo soo istaago dadka iyo dalka in la badbaadiyo. Runtii xilligaasaan dhinaca isku qabanay ilaa aan isla dhameynay howlka doorashada. Kabacdina waad la socotaan, madaxweyne Shariif yaa markii dambe yimid oo asagana nagu soo biiray. Sidaasaan dhammaanteen markii dambe ra-isul wasaarihii Xasan Cali Kheyre oo xilka markaas kasoo tegay, laga soo qaaday ama ka tanaasulay, yaa noo yimid. Sidaasaan halumu wajara waxay dhihi jireen aan ku samaysanay midowgii musharaxiinta aan ku samaysanay, oo hadafkeenu ahaa dalka inay doorasho xilligeeda ka dhacdo. Qof allaale iyo qofkii heshiiskan wuxuu ahaa annaga naga mid ah tartanka ku hormaraa in asaga la taageero. Saasaa keentay marka shalay mise daraad markii aan teendhada joognay inaan Xasan Sheekh Maxamuud la taageero. Heshiiskaas sida ahaa Hotel Jazeera fadhi noo ahaa waa ogtihiin, Soomaalina waa ogtahay. Midowda musharaxiinta saasaa lagu heshiiyey. Wax gooni ah oo cid gooniya lagu xigsanayey ama qabiil gooniya lagu xigsanayey ma ahayn. Annaga iyo Sheekh Shariif iyo dadkii tartan ku jiray iyo Cosoble iyo dadkii midowda musharaxiinta ku jiray iyo markii dambe Khayre, dhammaanteen iyo Deni, saasaan ku heshiinay. Laakiin midowda musharaxiinta waa intii musharaxiinta way badnaayeen, laakiin intii Jaziira saldhigga u ahaa ee sanad iyo ziyaadada iyo bar ku dhowada halgamayay waxay ku heshiiyeen waxay ahayd in qofkii hormara la taageero. Madaxweyne Xasan Sheekhaan u horreeyey, saasuuna taageerada oo ku helay. Marka taas waxay meesha ka saareysaa hadal ay dad isla dhex wareegayaan oo qabiilaa la isku taageeray ama deegaana la isku taageeray ama taasaa la isku taageeray ma ahayn. Sidaasay ahayd runtii. Annaga principalkeena inaan qof qabiil ku taageernana kuma jiro, inaan qof qabiil uga eexnana kuma jiro, laakiin heshiiskaas sida ahaa. Mana ahayn xataa Xasan Sheekh iyo aniga labada qof oo halgankii horaantiisa bilowday, dadka isugu dhow oo dadka Soomaaliya markay tilmaamayaan la isxijiyaan ahayn, laakiin taasna ma ahayn macnaheeda, taasna ma ahayn. Waxay ahayd heshiiskii midowda musharaxiinta ayaa sidaas ahaa. Markaan taas ka gudubno, dabcan wixii aan u taagnayn xisbi ahaan iyo hoggaan ahaan waa u taaganahay. Campaignkan ama xisbigan labadaba waa isku jiraan. Dad badan oo campaignka taageersan oo hoggaanka campaignka taageersanna waa jiraan, dad badan oo xisbiga kamid ah xisbiga taageersanna waa jiraan. Wuxuu xisbigan kiciyey ama hiyi kiciyey dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga, oo ay soo jiidatay afkaarteenna, fikirkeennaa soo jiiday, aragtideennaa soo jiidatay, adkaysigeennaa soo jiidatay, mabda kusugnaanteennaa soo jiidatay. Siyaasadda Soomaalida waxyaalo badan oo looga barin oo ah qofku inuu mowqif ku sugnaado, aragtidiisa ay caddahay, mawaaqiftiisa ay joogto tahay, oo maaragtay dadka uu gaarsiin karo afkaartiisa iyo fikirkiisa.
Waxaasoo dhan waxay soo jiideen dad badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, oo runtii aan ka aragnay campaign-keenna dadka say noola campaign gareeyeen, say noo garab istaageen, say ololahena uga qayb galeen, sida hadda hal abuurka uu ka sheekeynaya, rag kaloo badan, dad iyo gabdho kaloo tiro badan, dal iyo dibadba runtii waan soo jiidanay. Laakiin waxaa kala jira shacabka iyo nukhba siyaasiyada, elite-ka siyaasadda labay kala yihiin. Elite-ka siyaasadda ama dadka siyaasadda ku jira nukhabta ah danay raacdaan. Shacabkuse laakiin waxay fiiriyaan danta guud iyo mabaadida iyo qiyamka ayay fiiriyaan. Waxaa dhacday marka dee inta badanna adduunka hormaray shacabka iskale awoodda oo siyaasiyiinta ayagaa u taliya, laakiin annaga hadda dalkeena iyo dalalka lamid ah awoodda waxaa haysta oo ka taliya dadka elite-ka siyaasadda lagu magacaabo ama dadka siyaasadda ku jira. Talada ayagaa haysta, go-aanka ayagaa gaara, ciday rabaan ay cod ka siiyaan, sababtay rabaan ay ku siiyaan. Laakiin hadda heer dalkeena dadku awoodda ay yeeshaan oo shacabku ay wax kala go-aamiyaan oo loo kala go-aamiyo qiyam iyo mabaadi iyo dadnimo iyo hoggaan saasa weli ma aana gaarin, laakiin waxaan u soconnaa inaan gaari doono, waana imaanaysaa hadduu la yidhahdo. Fursaddana sideedaba ama nasiibka waxaa la yidhahdaa waa inay kulmaan diyaargarowga iyo fursadda inay kulmaan waayo nasiibka. Waxaa laga yaabaa diyaargarowgeena inuu wax ka dhimanaa, waxaa laga yaabaa fursaddeena inay wax ka dhimaneed, waxaa laga yaabaa dad badan oo ku tashanaynay oo ku garab taagan. Siyaasadda xanuunka ay leedahay waxaa kamid ah qofaad ku tashanaysa oo ku garab taagan yaa saacaddii aad u baahneed garabkaaga aad ka weynaysaa, mid kalena garabkaagu soo istaagaya. Marka siyaasadda dhibaatada ay leedahay, weliba haddii aad qof daacada tahay oo horujeed ah oo aad qof kasta aaminsan inuu wanaag wado, waxaad ku talagelaysaa in aad wanaagga kula macaamisho. Laakiin sideedaba way imaanaysaa maalin afkaarteenna iyo ra'yigeenna iyo taladeenna ay shaqayso, way imaanaysaa. Taasaana anaga noogu filan dhiirigelin. Dalkana sidiisaba siyaasadiisa haddaan la hagaajin ama la reform garaynin ama wax kasta oo kale oo la dhaqaajin karaa ma jiraan runtii. Dadka sida la sheegay oo xildhibaanka sheegay Saadaad waxay u baahan yihiin adeeg bulsho oo caafimaad leh, oo waxbarasho leh, oo koronto leh, oo biyo leh, oo jidad fiican leh, oo garoomo diyaarado leh, oo nadaafad biyo nadiifa leh, oo waxaasoo dhan ay u baahan yihiin. Dadkooda khayraada ku jira oo ceegaaga, waa shacab dhalinyaro ah oo 75% dhalinyaro yihiin. Waa dad Soomaalida karti badan oo entrepreneur ahoo shaqaysan kara, laakiin dowlad u shaqayso ay naftooda iyo hantidooda ku aaminaan ee ilaa hadda la-yihiin. Marka siyaasaddu inay hagaagsan tahay oo wixii labada habeen dhacayay aysan ahayn ood la socotaan sidii loo dhaqmayo siyaasiyiinta u dhaqma inaysan ahayn, runtii waxaan u malaynayaa ma hurayso inay revolution ama kacdoon isbeddel ah dalka inuu weli uu ku dhiman yahay. Oo dee siyaasad hadda midaan routiinka ah oo iska daba wareegayso oo dhaqankeeda la yaqaano oo afartii sanaba mar dhacdo ay si u dhacaysa la yaqaano, xildhibaan kastoo kusoo baxayo asaga markii xildhibaan noqdo sow siyaasiyiinta ku kala dooranaya musharaxiinta ah, sida guddoonka lagu dooranayo, waa wax la yaqaano oo iska caadi ah oo wax allaale iyo wixii qiyam siyaasadeed iyo akhlaaq iyo diin islaamba ay khilaafsan ay tahay inaan ka baxno oo siyaasad wanaagsan oo horjeed leh oo dadka awoodda leeyihiin inaan aadno ah runtii la isaga baayay. Annaga marka waxaan u taagannahay halkaasaan u taagannahay, waxaan u taagannahay dastuurka, waxaan u taagannahay sharciga inuu sarreeyo, waxaan u taagannahay waajibaadka dastuuriga ee dhiman ee dalkan weli ka dhaqaaqi la-yahay in la fuliyaan aan u taagannahay. Waxaan u taagannahay inaan dowladda cusub fursad siino, ku garab siino in ay waajibaadkii dastuuriga ahaa ay fuliyaan, sababtoo ah guusheedaan wax ku leenahay bilaawgii halganka ilaa dhammaadkii ilaa doorashadii meeshii ugu dambeysay oo sanduuqa ah ayaan wax ku leenahay. Marka waxaan ku leenahay cidna marti uga noqon mayno, ayadaan wax ku leenahay. Laakiin lahaanshahaas wuxuu yahay inaan wixii aan u taagnayn la fuliyo waayo, ee mahana dan annaga aan leenahay inaan ka dhex raadino macnaheeda ma aha. Wixii aan u taagnayn inaan ku garab siino oo aan ku garab istaagno oo aan kala shaqayno oo dhammaanteen aan qayb ka noqono oon ku ilaalino oon isku ilaalino yaan u baahannahay. Oo maadaama madaxweynaha hadda taagan oo marna xafiiska joogay marna oo mucaarad ahaa, labadaba khibradeeda uu leeyahay, in aan wixii aan hadda markaa mucaaradka ku wada hadli jirnay oo u wada taagnayn oo wada difaacaynay inaan wada fulino oo ay hagaagtaa la rabaa. Waxayna ku hagaagi kartaa in allaale intii guusha ku lahayd inay dowlad midnimo qaran noqoto dowladda, oo intii guusha qayb ka ahayd, hadday tahay dowlad goboleed, hadday tahay maaragtay xisbiyo, hadday tahay shakhsiyaad mucaarada, hadday tahay kuwa xataa maaragtay talada dalka hayay, In hadda kabacdii la aado in qarankan iyo dhismihiisa iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa ee la aado, aysan u ekaanin koox guuleysatay oo koox kale ka guuleysatay inaysan ahayn. Midda ugu dambeysa oo rabo inaan ka dhawaajiyo waxaa waaye, xisbigu campaign waa ka weyn yahay, xilli doorasho waa ka weyn yahay, waa aragti, waa mabda, waa qiyam, waa falsafad. Waxaan rabnaa inay hirgasho. Xisbigeena hadda hertaan annaga waxaan ku tilmaami karnaa, annagoon is ammaanaynin, in xisbiga ugu magaca weyn uu ka mid yahay, ama xisbiyada ugu magaca weyn hadduusan ka koowaad ahayn inuu ka mid yahay. In fact, waxaanan laba ku murmaynin waxaa waaye xisbiga ugu grassrootka badan taageerayaasha oo dadweynaha inuu yahay aan shaki ku jirin. Xisbiyada qaar waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta ama nukhbada ku jirta inay keena ka badan yihiin, laakiin waxaan lagu murunsanayn xisbi grassroot xoog leh oo taageerayaal xoog leh inuu yahay lagu murunsanayn, xisbi ay dhallinyarada iyo dadka aqoon-yahanka lafdhabar u yihiin inuusan ahayn. Siyaasiyiinta cusub ee baarlamaanka soo gashay waxaan ku martiqaadaynaa xisbiga inuu u furan yahay. Idinkana waxaan rabnaa intii xisbiga ahaydna inay xisbiga ahaato, intii campaignka iyo hoggaanka soo raacday iyo haddana ay xisbiga ay qayb ka noqdaan ayagana. Xildhibaanada cusub ee haddeertaan laga yaabo inay shakhsi shakhsi siyaasadda ugu jiraanne, waxaan ugu baaqaynaa xisbigeenu u furan yahay, xisbigoodii inuu yahay, inaysan marti ka noqonin, si aan u noqono annaga wixii aan haynay oo 5ta sane iyo ka badan aan soo tacbaynay oo xisbiga ku saabsan iyo ayaga dadaalkooda siyaasadeed inaan isku biirino, siyaasad saldhigta oo xasilan oo dalkan meesha ka wada uu ku jiro oo qiyam iyo mabda iyo aragti leh inaan u gudubno. Runtii haddaan loo gudbinin wax isbedelaya male. Ilahi wuxuu yihi: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Wax malaa'igoo cirka nooga soo degaayo male, cid kaloo noo imaanaysa male. Annaga inaan isbedelnana waxay ku xiran tahay isbedelka la ii sheegaane waa isbedel fikirka waaye, ma aha midab, ma aha color, ma aha inaan la weynaado la yaraado, ma aha in haddii la yaryahay la bato, ma aha in haddii la badan yahay la yaraado, ma aha. Isbedelka uu Qur-aanka hadlaa waa isbedel fikradeed waaye, sida aan wax u aragno inay isbedesho waaye. Taasaana keentay nabiga markuu saxaabadiisa tababarayay inuu dhahay: "Horta geesi maxaa u taqaaniin?" Markaasay dhahay: "Ninka la dinta badan maaha," u dhahay. Wuxuu bedelaya marka aragtidoodu bedelaya. Waxaas maxaa u taqaaniin? Saas maxaa u taqaaniin? Macnihii wuxuu rabay inuu fikirkooda iyo waxaan outlook ay dhahaan ajnabiga, gaalada outlook afka qalaad lagu yidhaahdo, sidaa wax u aragto, sidaa nolosha u aragtaa la bedela. Haddaad geesi u aragtay ninka lagdinta badan, waxaa la yidhi ma aha, waa qofka caradiisa hana kara. Marka uu bedela aragtidoodu rabaa inuu bedelo. Haddaan aragtida la bedelin marka waa dhibaato oo runta iyo daacadnimada iyo qiyamka wanaagsan iyo akhlaaqda iyo aan la xoojinin. Saasuu ahaa marka nabiga dadka xaawada marka waa barbaariye marka la leeyahay, macnihi wuxuu ku barbaarinaya waxay ahaayeen aragtidii nolosha ay ka qabeen inuu bedelo. Annaga hadda aragtida aan siyaasadda ka qabna haddaan la bedelin, oo siyaasadda wax oo maslaxaha kursi lagu raadsado, lacag jeebka laga buuxsado, oo munaafiqeyn iyo isku goyn iyo hebel waa ujar, waxaas hadday loo qaato, dee meesha aan fadhin un baan taagnaanaynaa. Isbaarooyinkana, checkpointyadana waa sii badanayaan. Ma dhici kartaa, Ilaaha in ku dhaarshe, madaxweynihii hore markii la doortana Jaziira lasoo dejiyey, waa Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortana Shabeela lasoo dejiyey, oo jidka hadda wuxuu xiran yahay waa saas. See ku dhici kartaa marka dal laba doorashta ka dhacday madaxweynayaashooda hoteelo meelaha lagu haayo oo meel la dejiye aysan lahayn? Teendhadii aan 5 sano ka hor doorashada ku galnaa ku galnay oo sideedii Xaashi u too leeyahay ama kusoo dhaca hoobiyihii. Maxaa isbedel? Waxba isma bedelin. Waxaas marka dadka in lagu jiraaho siyaasad ma aha, wax u dhowni caqligalna ma aha. Marka waxaan u baahannahay inuu fahamkeenna iyo aragtideenna iyo noloshiisaan u aragno iyo adduunka saan u aragno iyo annaga saan isku aragno iyo siyaasad saan u aragno, waxaasoo dhan isbedelaan la rabaa. Haddaysan isbedelinin, meeshii meertadii lagu soo noqonaya. Waxaan marka noqonaynaa dadaan fiyoobeyn. Einstein filosof ah wuxuu yidhi: "Repeating same actions and expecting different results, insanity." Waalidu waxaa uu dhahay, waali uu qeexayo, waali waxaa uu dhahay: repeating same action, inaad ficilkii kusoo celceliso, and expect different result, aana filato natiijo ka duwan. Waalidu waayo dhahay nooceeda. Marka siyaasaddan ku jirno siyaasad waali waay inaan bedelno. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed, kuwii hor fadhiya, dalka gudihiisa kuwa nooga soo gurmaday oo annagaa dareemi karna, iyo raggii campaignka shaqeynaya say dadka Soomaaliya nooga gurmadeen. Waana inii sheegay hadda kahor xildhibaan aysan 10 qofood la soo hadlin oo ninkaas u tag ma u tagtay U coday aysan dhihin ma jirto, ama dalka gudihiisa ama dalka dibaddiisa heeganka noogu ahaa ee har iyo habeenna soo wacaya ee meel kasta taagnaa. Waa inii mahad celinaynaa, waa inii joognaa. Wanaaggii aan ugu taageertay inaan sii wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo aan rajaynaynaa. Dowladda cusubna kheer aan u rajaynaynaa, Soomaalina wanaagaan u rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin.